Qaar ka mid ah haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ka tacsiyadeeyeen dilkii dhowaan loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii degmada Yaaqshiid, Marwo Raxma, oo ay koox dhagarqabayaal ah ku dileen degmada Yaaqshiid. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maantoo ah maalin Ramadaana, waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo degmadii ay ka geeriyootay walaasheen Raxmo Xasan. Waxaan uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan degmada Yaaqshiid. Waxaan uga tacsiyeynayaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Muxudiin Jurus. Waxaan uga tacsiyeynayaa familkeeda. Waxaan leenahay Raxmo Allaha u naxariisto, waqtigeedii ayaa galay. Raxmo waxay ahayd gabar aad aan isla soo shaqaynay. Waxay ahayd gabar u naxariisata danyarta. Waxay ahayd gabar mar walbaba la jaan qaada ummadda Soomaaliyeed sida ay rabto, meelo badanna ka soo shaqaysay, wax badanna qaban jirtay. Waxaan isleeyahay gabalka ayaa u dhacay ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha qaas ahaan, sidii ay Raxmo ahayd ay u shaqayn jirtay. Waxaan samayn jirnay annaga reer London haddaan nahay, Raxmo way nagu xirneed. Waxay ahaan jirta gabar nagu xiran, noo soo sheegta baahida mar walbaba ka jirta gabdhaha Soomaaliyeed ay qabaan, oo halkan lacagta aan ka qaadno aan halkaas intaan geynaa. Waxaan samayn jirnay inaan gabdhaha danyarta businesskooda aan kordhino. Ma qiyaasi karo waxaan Raxmo Xasan isla soo marnay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Degmada Yaaqshiid qof ayaa ka tegey, kama tegin qof raqiisa, waxaa ka tegay qof aad iyo aad u qiimo badan. Annagoo maanta qiiro iyo murugo ay naga muuqato, waxaan leenahay Raxmo naxariista janno Ilaahay ha kaa waraabiyo. Gacan ku dhiiglihii ku dilayna insha Allah abaalkiisa ayuu heli doonaa aakhira iyo adduun. Mana aha markii ugu horreyso gabar Soomaaliyeed la dilo, waa wax la caadaystay in gabar Soomaaliyeed oo howlkar ah la dilo. Aad baan uga xunaa arrinkaas. Wasalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta waxaan uga tacsiyeynaa, iskugu imaanay inaan u tacsiyeyno walaashan Raxmo oo gardarro lagu dilay, dad aan Ilaahay ka cabsanayn ma ay ku dileen gurigeedii. Gurigeedii adduunyo, guri waa guri aakhire. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu iyada jannadii geeyo, qabrigeedana uu qaboojiyo. Waxaan kaloo u tacsiyeynaa qarankii. Gabar waxay ahayd wadaniya oo qaranka si fiican ugu shaqaysay oo dadaali jirtay oo laga yaqaano Soomaaliya meel kaste. Ilaahay inuu iyadana ajar ka siiyo, qarankiina uu maarata iyagana waa uga tacsiyeynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo qof waxay ahayd dadaal badan oo dadaalaysay oo wadani ay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto iyadana, maarata jannada Allaha geeyo. Waxaa kaleeto oon uga digaynaa oonan u nasteexeynaynaa, waa nasteexee, ummadda qarxinaysa oo dadka muslimka ah oo walaalahooda qarxinaysa oo riisan la-aan ku dilaysa oo wax sababa ay ku dilaayeen la arag, in Ilaahay intii nool xaqa tuso, ay isfahmaan. Horta maxaad ku dilaysaan dadka? Ina Ilaahay xaqa tuso oo intii fikrad la qabta kuwii dilay falkaas ka dambeeyey, kuwii lamida iyo kuwii ku faraxsan ama raba inay sameeyaan wax ka dambeeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana inay xaqa Ilaah tuso, inay iska dhaafaan waxa ay sameynayaan. Waa wax iyagu naartay ku galayaan, waayo iyo qofkii ay dileen waa qof jannadii galaya. Iyaguna waxay ku socdaan dembi xun saan u jeedno, sababta Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay qofkii qof dhiiggiisa gala muslima oo waxba ka galabsan inuu isagu naarta galayo, qofkaasuna jannada galayo. Rabadaan la sooman yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka falkaas sameynaya inay ayagu dib isku xisaabiyaan oo ayagu dib isku xisaabiyaan, dadka kalena halaag u horseedin.
Guddoomiyaha degmada iyo dadkii ay la shaqaynaysay, dadkaasaa iga xanuun badan caawada, because dadkaas waa daday la shaqaynaysay, waxay ahayd dad ay ku xiran tahay. Annaga xanuun waa dareemaynaa, laakiin waxaa naga sii xanuun badan dadka ay hor joogtay, qarankii ay hor joogtay. Waxaan leenahay saddex nimanka lasoo qabtay, afarta nine lasoo qabtay, qaranka waxaan uga fadhinaa inay noo sheegaan, inayna yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan ku dilnay in gabadhaas afartaas nin. Aniga idaacadahaasaan fiirsanaa, idaacadahaasaan ku xirannahay. Waxaan sugaynaa wixii qarankaas oo ka sameeya nimankaas afarta nin ee lasoo qabtay ee macno la-aanta gabadha ku dilay, gabarh qarana oo isku xirto gobolada, degmooyinka.
Inta meel ay isku qurbaha meel walbay isku xirtaa. Waa qof shaqayso, waa qof wadaniya, waa qof daacada, waa qofkii shaqeeya. Haddii nalaga dilo, maxaa annaga nahay? Dumarka haweenka Soomaalida waxaan u sheegaya, waxaan u fadhinaa nimankaas afartan nin ee wixii lagu sameeyaan sugaynaa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo maxay haytood ciidamada waxaan ka codsanaynaa inay gacantaas nimankaas ay noo sheegaan meeshii ay ku baxaysa oon ogaano, idaacadahanaan ka fiirsanaynaa.
Raxmo inta ay ka geeriyootay marxuumadda, ilmaheedii, familigeedii, degmadii ay gacanta ku haysay ee indhaha ay u ahayd, annagu waxaan dhihi karnaa indha ay u ahayd. La-allow aniga iyo Maryan Jeceel waxaan la soo shaqeynay waqti aana degmada la degnayn, waqti ay dadkii degmada ku dhashay ama degaan u lahaayeen ay qax ku barakacsanaayeen. Waxay ka dambeeyeen ayada iyo guddoomiyaha degmada dadkii degmada dib u soo dejiyey ee u diiday dadka degmada Yaaqshiid degan inay kaamamka cunto ka doontaan ee gurigooda ugu keeni jiray. Marka dadaal aada u weyn ayay gashay. Haddaan taariikhiyan idinkaaga hadlo, marxuumadda Raxma waxay ahayd gabdhaha wadaad xuduud ku shaqeeyo, qabiil aan ku shaqaynin, degmana ayna xayirin. Raxmo degmada markaan ugu tagnay, alla yaa raxma raaximiin, qabiil naguma isoo dhaweyn, soomaalinimay nagu soo dhaweysay.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.